Wafdi xildhibaano hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ay weheliyaan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka dowladda Jabuuti ee wadanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM qaybta wadanka Jabuuti iyo qaybo kale oo kamid ah bulshada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka wadanka Jabuuti waxa uu salaan ka qaatay dhammaan xubnihii kusoo dhaweeyey gegada Aadan Cadde. Qaybta martida garoonka Aadan Cadde waxaa si wada jira ugu hadlay labada gudoomiye baarlamaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu horeyn wafuudi kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jabuuti, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada dalkiina timaadeen, walaalina u timaadeen, ha ismartiyeenina, ahlan wasahlan wa marxaba, soo dhawaada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxa uu dhankii kaga mahadnaqay soo dhaweyntii walaalnimo ee ku dheehan ay u sameeyeen madaxda oo hogaaminayo Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Inch'Allah. Au nom donc du parlementaire, au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel, je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé. Nous sommes, comme vous l'avez si bien souligné, dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio. Et ce ne sera pas la première visite. Donc, on va essayer donc d'intensifier, de solidifier donc nos relations entre les deux États, entre les deux peuples. Et nous avons la même langue, la même culture.
Intaa kadib wafdigii madaxda kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, ugu horeeyay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxay wada qaateen kulan qado isbarasho ah. Wafdiga ka socda walaalaha Jabuuti waxay baaqi kusii ahaan doonaan gudaha wadankan dhowr cisho oo ay u joogi doonaan howlo shaqo oo kala gedisan. Maa Xuseen Cusmaan, Eryal TV, magaalada Muqdisho.